Baabunahyi, reebidda la iska reebay uu baab yahay, can ilxalifi bimakhluuqin, in lagu dhaarto uunka Alla ka mid ah, malag noqoya, rasuul noqoya, inaan la ogolayn. Kannabiy, sida suubanahoo kale, waalkacbati, beytka Ilaahay ee xaraamka ah, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo kale, waasamaa'i, cirkay, walaabaa'i, duqaydiina dhaloo kale, walxayaati, nolosha, wa xayaati rasuulillahi buu nin ku dhaaran jiray aan gerihiisa aana maqal, iyo waruuxi, nafta lagu dhaarto, wara'si, madaxa lagu dhaarto, wa xayaati sultaan, boqorka noloshiisa lagu dhaarto, wa nicmati sultaan, waxay doonaan ba iskaga dhaaranayaan, iyo suldaanka galladiisa, madaxweynaha galladiisa iyo abaalkiisa, wa turbati fulaan, carradii hebel laga abuuraan ku dhaartaye, maxaa carradaa naga gala annagu iyo meeshaad cagta saartay, walamaanati, xilkiisaan ku dhaartay wey. Ammaanadu xil wey, Soomaalida way taqaanaa, xoog iyo xilaan ay ku dhaartaan, xoog iyo xiniyay ku dhaartaan, qoor iyo xeray ku dhaartaan. Ya may u kaadeen nimanka Daraawiishta warkooda. Qolyihii Dhulbahantuu sheegaya, wuxuu leeyahay wejiga Alle wejiga istaadkay ku dhaaran jireen. Ustaadkana waxay u jeedaan sayidka ina Cabdilla Xasan raxmatullahi tacaala caleyh. Idan waxaasoo dhan, walamaanati, wa hiya ammaanaduna in lagu dhaarto, min ashaddiha, arrimaha la soo sheegay midda u daran weeye, nahya, waxyaabaa ugu daran xagga nahyiga reebadda ka mid tahay. Maxaa yeelay ammaanadu waa xil iyo takliif adiga lagu saaray, wax lagu dhaarta ma aha. Ammaanada marka waa dhowda Yiman aan tagay baan ku arkay, waxaasay ku dhaartan, ammaanay ku leeyihiin, ammaana dhaar bay u tahay. Waxbaad u sheegi ammaana, wallahi meeshuu ku dhihi lahaa, ma wallaahi ba, ma Allah kugu og, ammaanuu ku leeyahay. Ammaana haddaad tirahdo u dhaaratay, wuu kaa dhaqaaqahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu إن الله تعالى, Alla weyne, ينهاكم, wuxuu idinka reebayaa, أن تحلفوا, inaad ku dhaarataan, بآبائكم, aabbayaashin, awyaashin. Soomaalida way ku dhaartaan aabbayaasha, watan aabbahay waaya, watan hooyada waaya, welad iyo walaal la'aan, arxan iyo aqriba la'aan bay ku dhaaranhayaan, wax ay daynhayaan ma jiro. أن تحلفوا, inaad ku dhaarataan, بآبائكم, watan walaalka waayaa bay gabdhuhu ku dhaaranhayaan, ila walaalka iyaga ku weyne, gabadh walaal la'aana socon mayse. أن تحلفوا بآبائكم, aabbayaashii inaad ku dhaarataan buu Rabbi idinka reebay. فمن كان حالفا, ninkii dhaaranaya ee hadal uu sheegay ama xaaje inuu dhuujiyo xoojiyo doonaya, فليحلف بالله, Alla weyne ha ku dhaarto, aw ليصمت, ama ha shibhas ka yidhaahdo, hadalka ha sheego, dadku ama ha rumaysteen ama ha diidan, ayaga u taallaado, maxaa kaa galay, maxaa ku daba dhigay, warawshu waa sidaa sidaa, ku dhaaro, iskagaba dhaqaaq. Ma maxkamad baan saaranahay? Maxkamad miyaan jooga anugu? Maxaa dhaartada ay daba dhigay? متفق عليه. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaaya saxiixa Bukhaari ku jirta waxaa ku timid, saxiixaanka ku jirta, فمن كان حالفا, ninkii dhaaranaya, فلا يحلف إلا بالله, Alla weyne axad aan ka ahan yuusan ku dhaaranin, aw ليسكت, ama shibha iska yidhahdo, iska aamuso. Can Cabdiraxmaan, idan waa nahyi sariixa oo yimid axadaan Alla ka ahaynba Ilahay inuu idinka reebay. Nabigu ma dhihin anaa idinka reebay, muxuu إن الله ينهاكم, Alla weynaa idiin diiday inaad ku dhaarataan axadaan asaga ka ahayn. Maxaa loo diiday? Dhaartu waa shay la weyneeyo weeye. Bini aadamku, makhluuqaadku, axadka agtooda ku weyn ee wax ka weyn uusan jirin, ayagaa agtooda say aaminsan yihiin bay ku dhaartaan. Idan alxalifu waa tacdiimun lilmaxluufi bihi, waa weynayn iyo qadarin axadka aad ku dhaaranaysaad weynaynaysa. Idan gaayatu tacdiimna Ilahay baa khaas la'a subxaanahu wa tacaala. Gaayatu tacdiim markaad tacriifinayseen, qeexayseen cibaadadu maxay ahayd? Wa nihaayatu tacdiimi liman yastaxiqu biamrihi, Ilaahay cibaadadiisa. Gaayatu tacdiim, weynin meesha ugu dambaysa u sarraysa, Allah mudan subxaanahu wa tacaala. Wixii tacdiima marka makhluuq la weyneeyo, laba mid un weeye: inuu Ilaahayna faray iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan na farin. Marba hadduusan na farin, gaayatu tacdiim Allah iskale, lama ogolo, waa shirki akbara ama asqar, ha la joojiyo wey. Alxalif, dhaarna agteedu, cinda alcarab jaahiliyatan wa islaaman, bal bini aadamka oo dhanba nin walba afkiisu ku dhaartaay, bini aadam oo dhanba dhaartu agtoodu waa shay la weyneeyo oo ruuxa ku dhaaranaya iyo ka loo dhaaranba agtooda ku weyn oon meel loo dhaafo lahayn baa lagu dhaartaa. Arkaanta xalifka iyo qasamkana habeen dhoweed baa idiin soo sheegay. Maxluufu bihi waa shayga aad ku dhaaranaysaad cuskanayso ee Ilaahay oo kale ah.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi baad leedahay. Axadka aad ku dhaaran eed cuskanayso, eed hadalkaada ku xoojinayso, ayaa waxaa leedahay maxluufu bihi. Shayga aad ka dhaaran ama aad ku dhaaran samayntiisa ama sheegiddiisa aad xoojinayseena waxaa la yidhahdaa maxluufu calayhi. Wallaahi inaana waxaa maqal baad leedahay, wallaahi inaana waxaa samaynaynin, wallaahi inaanan yeelin, inaanan yeelin iyo samayn mahayo iyo waan samayn, maxaa la yidhahdaa kaas asagu? Maxluufu calayhi. Wallaahidana waa maxay? Waa maxluufu bihi. Wixii meesha ka dhacayna waa maxay? Xalif baa leeyahay, dhaar baad samaysay, aduguna xaalif baad tahay, aduguna dhaaranaya xaalif baad tahay. Arkaanta afartay leedahay. Marka waa inaad kala fahanto. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka waa markaad cuskato axdan Alla ka ahayd, sida ammaaniya nabi wanabiy, ilaah iyo diinta. Soomaaliya way yaqaanaan, ilaah iyo diintay ku leeyihiin. Diintu marna dhaarta way ku guntami oo qur-aankaa laga wadaa, marna ruuxa dhaqankiisa iyo camalkiisa diin iyo daaca laga wada, taana waa makhluuq, lama ogolo. Maaliki yowm iddiin waa maxay? Soo makhluuq ma ah? Makhluuq way diinkaas, ama xisaab ka dhiga ama qiyaamo ka dhiga ama abaalmarin ka dhiga, dhib ma laha. Idan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ama sifatiisa aan ahayn, sawaun sifatu daat ha noqoto ama sifatu ficline, waxaa weeye laguma dhaaran karo. وعن عبد الرحمن بن سمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحلفوا ha ku dhaarane biاطawaaqi, kuwa xadgudbay, biاطawaaqi jamcu taaqiya, walaa biaabaa'ikum, aabbayaalkiina ha ku dhaaran. Rawaahu Muslim. Alطawaaqi waa jamcu taaqiyatin, laa min aطawaaqi. Jamcu taaqiyatin muxuu uu kuu leeyahay? Alطawaaqi waa jamac, mufradkiisuna waa taaqiya. Tawaaqiid waa jamc, mufradkiisuna waa taaquud. Way kala duwan yihiin. Taaquud oo mufrad ah iyo tawaaqiid lagu jamciyaa, taaqiyo mufradana tawaaqi baa lagu jamciya, way kala duwan yihiin. Saasuu raba inu ku waa masdar oo ku yimid calaa faacila. Taaqiyadu waa masdar ku yimid calaa wasni faacila, waxaan laga wadaa tuqyaan. Sanamkan la caabudayo ayaa wuxuu yahay way asagaaba xadgudbay qudhigiisu. Muxuu xadgudbay? Hadduu yahay makhluuq aadamuhu yidhi caabudana, hadde warkiisu waa cad yahay. Hadday ummaddu addoon miskiinahoo saalixay ummaddu ku xadgudbeen, sida Sheekh Cabdiqaadir Jilaan oo kale uu yahayna, dadku sabab oogu noqda inay ku fidnoobaan oo aafadu dadkay ka socota, isagu waxba looma haysta, laakiin min baabi tasabub baa laga eegayaa. Waa sabab keena in la xadgudbo ama Ilaahay subxaana wa tacala hayr ilahay la garab dhigo. Wahiya tawaaqidii lay nabigu uu sheegay, laa taxlifu biawaaqi uu yidhina an asnaamu wey, waa alasnaam, sanamyaha wey. Wa minhu alxadiid, xadiidkaa ka mida, xadiidka ku yimid taaqiyadu inay tahay mufradkii atawaaqi, haadihi taaqiyatu dawsin, lafdiga haadihi taaqiyatu dawsin xadiid ku yimid ma arag, laakiin saxiixaynka oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid xadiid Abi Hurayra inuu nabigu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa taطariba aliyaatu nisaa'i dawsin xawla di lkhalasa, wahya taaqiyatu dawsin, wadulkhalasa taaqiyatu dawsin baa ku timid xadiidka. Nabigu wuxuu yihi: qiyaamadu dhici mayso ilaa dumarka reer Dows ay sanamkoodii ku dawaafaan oo ay ku dul wareegaan. Sanamkee? Sanamkii Dulkhalasa la odhan jiray. Wadulkhalasatina waa taaqiyatu dawsin. Nimankii reer Dows baa filjaahiliyati caabudi jiray, sanamay caabudi jireenoo geed ku yaallay wey. Waagi dambe nabigu u diray saxaabo, lasoo baabi'iyey. Wadaadka muxaqiqa hoosta xadiidka wuxuu u tiriyey Bukhaari, Muslimna wuu ku jiraa, Muslimna wuu ku jiraa, 2906 buu kaga jiraa. Isku xadiid wey, Abu Hurayra iyo Abu Hurayra ka wariyaan. Bukhaari fi lfitan buu ku wariyaa, Muslimna fi lfitan wa ashraad saacu ku wariyaa, isku meel bay ku wariyaan. 2906 buu kaga jiraa Muslim inuu wada tiriya ahayd. Ay sanamuhum taaqiyatu dawsin, maxaa laga wadaa? Sanamkii reer Dows weeye iyo wa macbuud markay caabudi jireen. Wa ruwiya fii hayri Muslimin, Muslim hayrkii waxaa lagu wariyey xadiidkan biawaaqiit oo ah laa taxlifuu biawaaqi, meesha ahayd biawaaqiiti oo jamcu taaquutin ah.
Jamcu taaquut, wa huwa ashaytaanu wasanam. Taaquutkuna waa shaydaanka iyo sanamka. Bimacnaa asnaamta waxyaabaha lagu dhaaran way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sanam, shay Ilaahay khayrkii la caabudo haddaad ku dhaarato can qasdin, fa anta kaafirun bilijmac. Kala fahma hawsha iyada. Shay Ilaahay khayrkii la caabudo ka sanamin wakallaata waalcuza wa manaata, naa'ilo, isaaf iyo wixii la halmaala, waxyaabihii Soomaalidu caabudi jirtay qaybo ka mida. Shayga Ilaahay khayrkii la caabudo haddaad ku dhaarato can qasdin wakhtiyaarin, fa anta kaafirun biijmaci lmuslimiin. Ijmaacana waxaa soo guriya Alqaadi Ibn Carabi fii sharxihi, waana wadaadorna waa ku taageersan yihin, waa runtii dad rag horreyna waa guurshaan. Taasi waa masalo, wixii baa kala duwan. Maxluufu bihigii aad ku dhaaranaysa hadduu sanam iyo macbuud min duuni illahi uu yahay, xaggana aad dhaarta u qasdaysa inaad dhaarato, waad ku gaaloobaysaa, diinkaad ka baxaysaa. Haddii laakiin aad ku dhaarato waxaan sanam ahayn ama aan la caabudo aad ku dhaarato, waa shirki asqara, waa shirki asqara sida raajixa ah, sida aabbaha oo kale, ayeyda oo kale, kacbadoo kale, nabigoo kale. Waa alxalifu bigayr illaahi oo qasad ah iyo ikhtiyaar, shayguna uusan ahayn sanam iyo wix Ilahay hayrkii la caabudo uusan ahayn, waa shirki asqara. Shirki asqar waxaa loo jeedaa waa kabiira min alkabaa'ir. Shirki asqar marka la sheegaa moodina dembi yar, waa dembi ka weyn oo ka khatarsan ruux muslim in la dilo, waa dembi ka weyn in la zinaysto, waa dembi ka weyn riba in la cuno. Dunuubta u weyneed soomaad muxsanaad in la qadfiyo, cuquuqul waalid dembi ka weyn. Shirku asqarku waxaa laga wadaa diinka lagaga bixi maayo, laakiin waa dembi culus baa laga wadaa, yaan la fududaysanin. Taa inaad ila fahanteen bay ila tahay. Haddii suurada saddexaad, haddaad Ilaahay khayrkii ku dhaarato, ama sanam la caabudo ha noqdo ama waxaan la caabudin ha noqdo, bini aadan caadi aad ku dhaaratay ama makhluuq caadi aad ku dhaaratay, carabka una kaa dafan u qasdin, kufri asqarna ma aha, akbarna ma aha. Sidaas u kala fahma. Maxaa yeelay suuratulficli baa lagaa helay. Matalan saxaabada qaarkood maadaama ay ku soo koreen oo caadi dhaqan u ahayd Ilahay khayrkii inay ku dhaartaan, dawaaqid ku dhaartaan, aabbayaashood ku dhaartaan, waagii dambe ay islaameen. Mararka qaarkood bacdu saxaaba intay sihafeen oo isilmaameen bay waxay dhaheen wallaati walcuza, wallaati walcuza. Ninka wadaadka miyi ku soo koray ilaa uu ka bislaanhayo oo si fiican loo kurma tirtirhayo oo suusuubi ka noqon hayo, waxaa laga yaabaa inuu xiliis ku dhaarto, xilaayo dalaaqan yidhaahdo, xilaayo dalaaqan baana yeelayn, wuu is iloobahayaa. 30 sano xilaayo dalaaqan kusoo dhaaranhayo, ma 3 beri baa lagaga tirtiri karaa? Carabkaa kaa dafahaya. Hawshii reer Mudug wey, nin weyn ma wada islaama, ma maqasheen hawshii weeye. Waxbaa kugu harhayo meelaha luqluqa kugu jiro oon weli kaa soo dhicin, ruujimadu inay kaa soo dhammaatay iyo waabayadu waqti bay u baahanta, waqtiga intaan la gaadhin. Almuhim, haddaad Ilaahay khayrkii ku dhaarato, qasad iyo ikhtiyaar oogu dhaarato, shayguna uusan ahayn sanam iyo mima yucbadu min duuni illaahi, waa shirki asqara. Haddii ikhtiyaar iyo qasad aad oogu dhaarato wax Ilahay khayrkii la caabudana, kaafir baa tahay biijmaaci lmuslimiin, diinka waad ka baxday, toobadkeen. Haddii carabku kaa dafo, sida hadda laqul yamiinka oo kale, wallahi inaan yeelin, wallahi inaan israacina, wallahi inaan soo wada qadayna, wallahi inaan saa dhihin, dhaar uma qastaysa, carabkaa bartay. Midaasoo kaleoo sabqulisaanka ah laguma gaalooba, diinka lagagama baxo, kufri asqarna ma aha walaa shirki asqarna ma. Maxaa yeelay maxaa la waayey? Manaadu takliif. Suurat lxalif baa la hayaa mooyee xaqiiqatu lxalif lama hayo. Markuu ruuxan wallaahi leeyahay inuu wax weyneeye ma rabo, inuu dhaarta ma doonayo, ee waxa weeye waxaad baratay waa baaska, carabkii baa ka dafay, waa sabqu lisaan. Takliifkana waxaa loo shardiyaa ruuxu inuu caaqil yahay, marka labaadna falkan samayntiisa uu qasto. Oo fiirsada, falka samayntiisa inuu u qasto yaa shardi ah. Shardi ma aha waa inuu u qasto inuu gaaloobo. Kala fahma labadaas. Falkan inaad samayso oo weedhan kaa soo baxdo oo dhaarato, may aad doonaysay? Maya.
Marka iyada kufri asqarna maaha walaa akbarna maaha, saddexdaas suuray kale yihiin masaa'ilku. Marka isku meel ma aha. Midna waxaan leenahay kufri baan lama helin, dhaar baan la helin, maxaa yeelay qasad baan la helin. Midna waxaan leenahay dhaarti baa la helay, qasadna waa jiraa, Ilaahay khayrkii baad cuskatay, sanam baad weynaysay, fa anta kaafirun billahi alcadiim. Midna waa shirki asqar. Saasay kale yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay baa tacdiimkan khaaska ah mudane. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa yaan uun kale la siinin oo lagu dhereerin. Xurmo iyo taqdiir iyo qadarin weyna Allah iska leh iyo cidduu Ilaahay uu siiyey, laakiin tacdiimkoodu ma keenayo in lagu dhaarto.